Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabteyda YouTube. Shalay waxaan ka hadalnay, waxaa inala sheeka nolosheeda inala wadaagtay gabadhii yareyd ee ka maqnayd hooyadeed, waqtiga hooyadeed gabadha ka maqnayd ay keensatay oo reerkoodanu baabaay. Aniga haddaba noloshayda sheekadayda ayaan idinla wadaagayaa, labadayda cunug oon kala maqnayn iyo waqtiga aan isku nimid dhibkana kala qabsaday ayaan idinla sheer garaynayaa. Hooyo kasta waxaan kula dardaarmayaa oon kula dardaarmayaa oon kula dardaarmayaa in sidayda qori dhigta lagaaga qabto ma ogi oy noqoto inaad labadiinu isla dhimatiin. Carruurtiina ha ka tegin, carruurtiina hooyadaa, ilmahaaga hooyadaa ha uga tegin, oo walaasha ha uga tegin, oo eedadaa ha uga tegin, oo aabbahood ha uga tegin, oo cid kale ha uga tegin. Wax cunugaaga haddaad wiig kala maqnaataan, waxaa kuu imaanayo wiiggaa noloshiisa rest of his life wuu xasuusanaya. Ilmaha qof hooyadood ula mido adduunka ma saaran. In 1994 wiil yar, wiilkayga Axmed iyo gabadhayda Naciimo, midna wuxuu jiray 3 sano iyo bilo, midna wuxuu jiray 5 sano iyo bilo. Carruur yar yar oo aad u aqli badan oo aan very close nahay, oo qofka aan la tashado, maadaama aanan Burco qofna kaleeta eel ku lahayn, inankaygaa yar buu ahaa qofka igula taliyey inaan ka tagno. Ninkaa yar aqliga Ilaahay geliyey, markuu arkay in aabbihiisa uu qori madax iga saaray, wuxuu igu yiri, waa isaga ninka igu yiri, "Hooyo, awoowaheena aad, awoowaheena aad, hooyo, yaan lagu dilin." I knew ina layga reebanay. Waxa ku yiri, "Hooyo, waa layga kaa reebanaya." Wuxuu igu yiri, "Waan ku iman doonaa, waan ku iman doonaa, waa wallaahi, waa bilaah, hooyo, awoowaheena aad." I never forget. Wiilkaygaa 5 jirka ah waa qofka naftayda Ilaahay baa save gareeyey, i save gareeyey, talada uu isiiyey, sida uu isugu kayduubay markuu aabihiis qoriga madaxa iga saaray, iyo sida uu ii calool adkeeyey, "Hooyo, tag, waan kaa daba imanayaa mar walba, you are my mother, hooyaday baa tahay, iska tag." Labadayadaba maanta waa wada noolna. Haddaba gabadhi yaray markaan wiilkii kasoo tagay, laba wiil horena iga dhimatay, gabadhi yarayd oo 4 sano markaa 2 bilood uga dhimantahay ayaa ii soo hartay. Lacag ma haysto, waxba ma haysto. Wiilkii kale baar dheer uu iga dhintay. Hooyaday, walaashay, hooyaday maahane, walaashay iga weyn ayaa igu tiri, "Walaal, $5 ma wadatid, waddan aadan aqoon baanad u socotaa." Waxaanay qofkii ugu horreeyey oo walaalay inta hooyaday dhashay ka baxa Soomaaliya. Waa safarkii ugu horreeya qof hooyaday dhashay intayada Kanada degan iyo intaanu nahayba ka baxa dalka Soomaaliya. Bes walaalkay weyn oo aabahay dhalay oo Yugoslaafiya safaaradda u shaqayn jiray basaa jiro. Intayada kaleeto Talyaani iyo meel walba marka loo ordayay aan maanaa jeclayn. Wuxuu dhihi jiray, maxaan maanaa jeclayn meelna, waalidkaya maysan jeclayn inaan meel aadna, annaguna maanaa jeclayn, dalka yagaanu habi ku ahay. Marka walaashay baa igula dhegtoo igu tiri, "Walaal, ka tag gabadhan, gabadhan ha ka harto, adigu ama soo dhimo ama soo noolo." Because markaas 120 wax ayaa maskaxdayda ku jirta: inaan Canada, inaan Maraykan imaado, inaan dabadaha soo aado, si kasta oon dabad ku, inaan South Africa tagoon Australia markab kasii raaco, wax kasta oon kaga bixi karo Africa ayaa niyadeyda ku jirta oo ku tashanay. Somehow walaashay malaa waxay istiri, intay gabadhan yar isku dul dhiman lahaayeen, ha ka harta gabadhani, hadday soo dhimatay hadday noolaataba, halkan gabar baa ka hartay, halkan gabar ha lahayd. Walaashay markay aragtay Kenya inaan tagoon Mombaasa tagay, iyaduna waxay go'aansatay inay tahriibto. Sidai ayada ahayd ayay ilmaheedina aabbood u siisay, gabadhaydina hooyaday ugu dhiibtay. Wiilkaygana aabahiisaa iga rabtay, gabadhina hooyaday gacanteeday gashay. Labadii cunug waan dadaalay, Ilaahay waa i garab galay. Maalintay ii yimaadeen, iskuul baan dhiganayo, arday baan ahay, iskuulkii nursingkaan dhiganayay. Saddex carruur oo yaryaroon waa haystaa, nin iima joogo, ninkii waa waddan kaluu iiga maqnaa. Maxay ahayd tooy, Faamiligii dhammaayoo aniga i dhalay iyo waxay dhaleen keligay baa dibad u joogo. Inaan soo dhoofiyo iyo inaan biilo intiiba anaa layga rabaa. Culays aad u badan baa isaarna. Weligay Soomaali hadlaysa oo leh ilmaha haddaad muddo kala maqnaataan isma taqaaniin, ilmihii waa ku hilmaameen. Cunuga 5 jirkaa iyo cunuga 4 sano aanan u dhammaanin oon ka soo tegay iyo cunuga 5ta sano iyo barka jiray maanta ima yaqaanaan. 10 sano kadib waxba ma xasuusnaan inaan hooyo u ahaa, wixii dhacay, sidaan ula dhaqmi jiray. Dhaqankayagii way isa soo bedeleen. Aabbihiina mana guursan, meel normalana ma degin. Sidii boorsadan buu inanka yaraa hadba dhinac u waday. Cunugii yaraa wuxuu noqday marna intuu la dagaalo uu ka cararaa, mar meel uga tagaa dad intuu u dhiibo. Cunugii yaraa wax aan u soo dhammaanin. Waa ninkii ka sheekaynaya xitaa masaajid ninkii ka adimayo masaajidka ugu soo galay oo salsalaaxaya uu ku toosay. Ma dumar ii masaajeeyo balaayo ii maridhaayo looga tagayba, ma silic hoog iyo ba ayuu ilmaha yari soo arka. Gabadhii waxay ku soo kortay free style life ah, ilmo yar adaa isku soco, saad rabta yeel, waxaad rabta cun, waxaad guri ayeeyo oon cidba ka leexo iyo joog midna dhahaysa aysan jirnoyba. Ayadu waxaada ka socota. Waa gabar yaroo shalay Facebook ka arkayayo, waryaahe naga tag dhehayso, iska waa waxa weeyaan waa ilmahan akhlaaq iyo wax wuxuu sheegayaaba jirin. Aniga halkan hooyaan ahayo, waan faraxsanahay, waan dadaalay, Ilaahay baryadaydii waa iga aqbalay, carruurtayda buu Ilaahay ii keenay. Niyaddayda waxaa ku jirta bes carruurtaadi waa isku timaadeen, markaan dadkii unbaad caawinaysa kale, hawshaan waa kaa dhammaatay. Sidii ilmahan oo kale carruurtaada iskuul geyso, Ilaahay baa kuu keenay, waa faraxsan yihiin, nolosha halkaa ka bataan. That wasn't the case. Cunugii yaraayo yaangii iska socdayoo survivorka ahaayoo sidii homelesska u noolaa oo subixii hooyo oon hooyo rule la barin, oon family rule la barin, oon iska soco ah oo hadba meel intii la dhaga looga tagaya dee rajay hadba meel iska daalaa dhacaya. Habeenkii waa keenay, waa cashay siiyey, labadii cunug waa seexdeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waagu markuu baryay suuqaan geeyey, dhar baan u soo gaday, iskuul baan geeyey, iskuulkii baan ka soo qoray. Labada cunug waa labadaydu ilmood, laakiin waa weynaadeen. Midna markaan 12 sano iyo bar bay jirtaa, midna wuxuu jiraa 2 sano iyo 12 sano iyo 8 bilood bay jirtaan malaynaya. Wiilkiina markaan waa 15 jir. Waxaan sugayaa happy family, reer faraxsan, Ilaahay isku keenay, ilmahayga yaryaraa inay ilmahooda walaalahooda waaweyn u yimaadeen. Waan balaankayga, waayo weligay qof Soomaaliya oo igala hadla ilmaha haddaad muddo kala maqnaatiin ilmaha warayso la fariiso ma arkin. Waa Soomaaliya, wax walbaa lala aamuso. Tii u dhibku ku dhaco ku dhacayna kuuma sheegaysa, waa daboolatay, waa qarsatay. Cid walba albaabkaa xiran, beautiful. Bas afar habeenkii afar ahaa oo iskuulkii la bilaabay oo laga yimid ayaa waxaa ii qaylisay anoo kor ilmo yaryaraa seexinayo, ayaa waxaa ii qayliyey gabadhii ilmahayga yaryar walaasho oon soo korsaday. Hooyo, gabadhii buu dilayaa, gabadhii buu dilayaa. Haddaan ordayba gabadh yareyd baaba feerar ku miisaya. Saa intaan u qabtoon basementiga geystay, markaa gabar yar baan ahay, baan dubka ka dhigay. War car taabo, car gabadhayda taabo, doqon yow doqonka kala jiro, car u dhowow gabadha waryaa. Waxba imuu dhihin, ilamuu dagaalin. Jaranjartu fariista wuxuu sameeyey, jaranjartii guriga qaybtii hoose iyo qaybtii kor dhexdooda iyo fariista. Waryaa, berri iskuul baad leedahay, kaala soo seex. Ee iskuulna ma doonayno, iskuulna ma aadayno. Waryaa, waryaa, gabadha waraadaa qaldamee, kaalay. No, xaggana inuu u seexdo, korna inuu aado wuu diiday.
Hooyanimo igu xishaamaynayaa ma ogi. 15 aniga asagaa xoog badan. War Axmed, maxaa rabtaa? Waxba. War maxaad gabadha u dishay? Waxba. War maxaadan u seexanayn? Waxba. War barri iskuul baad soo loodee, soo seexo. Ma weligay baan adduunka noloshayda aragtay ilmo intuu meel ku fariisto dhinacna aanu kaxaynin? Waxaad rabta igu samee, halkaa kaba kacayo. Qolkaan galay, waa seexday. Waxaan sugayay inuu ka kaco. Saacad kadib baan usoo noqday, barti buu fadhiya. Markaasaan ogaaday, still I don't have idea, cunugan aan la dhiilgaraynayo aqoonba uma qabiba. Waa ilmo aanan aqwaan dhalay, laakiin isna ima yaqaan, anna ma aqaan, qalbigayguma keen, ilaan weligayba wax ka hadlaya ma arkin. Markaasaan waxaan u wacay iskuol. Waxaa jira school police Edmonton, waxaa jiri jiray high schoolada police iyo summerka police baaskii la wata oo aan isnaqaano isbaranay baa jira. Wiil ka mid aan wacay iskuulka wiilasha jooga. Markaasaan ku oray, ma soo jeeda ahaa, wiilkayga cusbaan keenay, arrinkaasaa jiree, bal ii imo. Wiilka caddaanka ahbaa, ninkii booliiska ahbaa ii yimid. Markaasuu ku yiri, "What's going on?" Markaasuu yiri, dee luqad ma garanayo. Markaasaan wuxuu ku yiri, "Gurigan hooyadaabaa leh, ayadaana ku dhashay, ayadaana ku keentay. Hooyo seexo markay ku dhahdana seexo, toos markay ku dhahdana toos. Qofna ma dili kartid. Iskuul inaad aadidna waa mandatory. Right nowna qolkaada gal." Wiilkii booliiska markuu arkay buu qolkiisa gal. "Thank you very much," baan ku iri. Wiilkii baa program u sameeyey oo iskuulkii high schoolkiisu ka shaqaynaya, Queen Elizabeth. Wuxuu geeyey meeshii booliiska, meeshii helicopterada, sida booliiska u shaqeeya, K9-ka iyada booliiska ah. Kaale arag. Horta markii wiilkaas ii kaalmeeyey waa wanaagsanaadayo, cabaarba ku socda. Sanadkii sanadka ku xigaba gaari baan u gaday, shaqaan geeyey, lifekiisa kaala arag isku fiican. Again cudurkiiba iyo wixiiba qabanaya. Wiil Etoobiyaana iyo horta laba gabdhood oo Soomaaliya oo baaskeel wataan isbarteen, waa ii yimaadeen. Haddee gabar Soomaaliyeed waxa weeyaan, markaad gabdho Soomaaliyeed aragto waad ku farxaysaa. Axmed labadaa gabdhood ayaa sabab u soo noqotay. Daad waay aan maanta meel cidlaa u deganahay keligay, oonan qof Soomaaliya uridkayga uga soo gelin, qofna aqoon meesha aan deganahay. Labadaa gabdhood wuu raacaa. Show waa gabdho dalkan inta imaanba waxay rabeen soo barteen oo soo sameeyeen. Qamro iyo xashiish wiilkayga halkaasuu ka bilaabo. Labadaa gabdhood ayaa bare oo Soomaalida ah. Daraaga meesha hadday timid markaan maskaxumo joogto. Waxaa kuu soo haray gabadhi. Gabadhi waa 12 sano iyo bilo. Iskuulkan u diray Kenya, iskuul kasoo dhigteen labadaba. Markan Kenya lagu hayaan iri iskuul hala geeyo, uun lacag ku bixinayay, waxbaa u bilownaa. Iskuulkay aadaa, waa timaadaa. 12-ka maanta waxay rabtaa sidii Soomaaliya bannaanka inay ku ciyaarto. Meeshaanuna waa dhongaal oo ilmahaagiya waxaaga waa inaad guriga ku cajisato. Bes wax alla wix ciyaal bannaankaa joogay rabtaa inay la ciyaarto bannaanka, inay ku naa guriga soo gal. Firaasheer baan u baahannahay, maxaa guriga ka samaynaynaa? Maxaa dadka un guriga loogu celinaya? Waa qof aan weligeedba soo joog la dhihin. Naa meeshan Soomaaliya maana, soo gal guriga. Halkii aya war wuxu war xaggee xaaladdu iska beddeshay? Arrinku sidaan u malaynayo waa noqon waay. Teenagernimadii, kala maqnaanshihii, dhibkii waa u socday. Waxaa iga maqnayd oon gadaal ka fahmay, ilmahan maalin walba markaad iskuul ka timaadeen, intaa meel maqaaxi geysatid, Tim Hortons geysatid oo shaah la cabtid, bal ilmahan isbarta oo.
Oo ilmahan waxay soo mareen ka warayso, oo dabeedna waddan nimcaad joogtaaye waxaan sidaad ula dhiilgarayn lahayd ama psychiatry uge ama wax caawiyo, dad la hadla oo caawiyo u raadi, qur-aan saar, dhegayso ilmahani halka ay joogaan iyo dhaqankooda iyo baro, dhaqankooda baro. Wax ii sheega meelin anigana pressure kale halkaanoon carruur kaligay korinayay, halkaanoon markaan dambe odaygii waa noo yimi, halkaanoon labo saddex shaqo ka shaqaynayo, halkaanoon mar walba ur leeyon ilmo kale inaan dhala bilaabay, halkaan oon maxay aytoy war adigu reer dhanaa keligay dabadu joogo oo lacag yar sponsor ba layga rabiyo, masaariif iyo inta ka dhexle wax walba inaan caawiyo, waa wareer. Adigu arrinkii siiso, soo soc, soo soc. 14 gabadhi markay gaartay iskuol baan u diray. Markaan waxay bilowday iskuolkii markaan u diro gabdhaha caddaanka Isbaanishka hore in laysku sii raaco. Waa yaabo, waa dhaqanaanan weligay arka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhii hore ii joogtay iskuol markay ka timaado shaqay bilowday. Markay 15 jirtay shaqaday aadaa, shaqadan ka soo qaadaa. Wax problem, wax dhiba, wax buuqa ma jirto oo dee crazy. Kuwaan kalena waaba yaryar yihiin. Wiilkii iskuulkii baan tagaa inaan qaadaan rabaa, anoo arkayo markuu gaariga imaan waayo carruurta kaloo dhan soo galaan yaan raadiyaa. Markuu arko sii ordaa. War ma shaqadani maxay ahay? War xaggee dhibkanu ka yimi? War hee dhahaye, war wuxuu malaha ilmahaagiiba maahana ilmo kalaa laguu soo dira. Carruurtaydii masaakiinta ahayd ee innocent-ka ahayd in adduun isugu jeclayn, markay 5 sano iyo bar jireen iyo 4 sano ayna weli gaarinoo soo kala tagnay, waxaa ii yimid laba ilmood oo iska ordaya oo sas qaba oo aan anigu ogahay inaan dhalay, laakiin iyagu dhalma iyo wax dhalay toona hilmaamayo waxba ka ogay. Wiilka mar buu ila fadhiisanaya, wuxuu leeyahay, "Aabbahay sidan buu yiri, sidan buu yiri, islaanta hooyadaa kuma jecla, ilmahanay kaa jeceshahay, kanbaa kaas, kaasaa kaas." War adigu haddana wiilkii xoogaa markuu joogay wuxuu bilaabay ilmihii yararka ahaa inuu dilo. Intaasoo waxaan gaaray heer isla such a young age markaan arkay wiilkii iskuulkii inuu dhigto ma rabo, mar walba waa laysoo wacaya. Waa un adigu waxaad la dhiilagaraynaysaa carruur waaldiya oo aan rule-ba lahayn oo hooyo inaad u tahayna adigu aad garanaysad, laakiin iyagu aan garanayn. Waddan cusub yimaadeenoo ku saseen, nolol wanaagsan arkeenoo ku saseen, reer iyo hooyo ayna cidnaba u aqoonin, waxba ka garanaynin imaadeen. Odayga waxaan ku yidhi, "Ilmahan anaa dhalay, anaa la dhiilgaraynaya, adigu hala dhiilgarayna, hana la hadlin, eediya kaa soo gaarin." War maasha Allah, war waxaan dhex galay khayr. Waa inaan shaqeeyo, waa inaan still dadkii kale waxaan u qaban karo familigaygi aan u qabto, oo iyagii hawshoodii weli waa ii dhiman tahay. Labadii cunugoo keenay ayagii baa celcelisoo ku yaryaraa ka daran. Waxaa noqday overwhelmed, madax yaraaba ay weynaaday. Halkaan mar uur baan leeyahay, mar walac baan ahay, mar cunug kalaan dhalahaya. War yaa muslima, waa siduu dhaqanku ahaan jiray. Waxaan leeyahay familigii isku hay. Ma garanayo qof igula talinayaana ma jirto, mana garanayo carruurtan inta meel la fariisatid oo kaxaysato meel bannaan la tagtid inaan weydiiyo, "Hooyo, Sidaanu nolol maahane. Seed rabtiin inaad ku noolaatiin? Seed rabtiin inaad ku noolaatiin? Hooyo, maxaa idin soo maro xaaladiinna ah? Hooyooy, maxaa dhibkan idiin geystay? Ilmihii aan keenay 2003, 2011, markay wax walba isku soo qarbadmeen, gabadha way igu yartay Children Aid, gabadha la yidhaahdo Naciima, iskuulkii bay ka tagtay, ilmo caddaanay raacday, maqribkii bay timid. Markaan waa 14 saniyo bar ul baan intaan bahalkii u qaatay, basementigaan la tegay, dharkii oo dhan baan ka qaatay, dharkii oo dhan baan ka kala xareeyey. Maxay ahayd toy? Waxaan ka joojiyey wixii lacagtii yaraydoo pocket moneygaan siinayay. Maxay ahayd toy? Aad baanan u canaantay, aad baanan u canaantay. Way muranto, babababababa, wax way jira. Aad baan u canaanto, dhaga uga naaray. Maxaan ku iri? "Naftan kaa jaraya, naftan kaa jarayaa," baan ku iri. Aniga gabar meelo soo warwareegtay, gabar edab daran midna anigu ma dhalin, iyo gabarna maxaase ka raacaysaa dadkan? Anigu shaqaan aadaa, markaas shaqada nursingkaa ka shaqaynaya, saakaan shift galaa. Maqribkii markaan soo hayda, iyadoo guriga imaan joogin baan imaanaya. Shaqada markaan ka soo baxo, galabkii aan imaado, iskuulka guriga uu dhow yahay. War yaa muslina, war maxaan hadal idinkaga daalinaya? Maalinta dambeetaba qoladii bay wacdaa, waxay tiri: "Hooyaday waa abuser, waana idishaa, waana balaayo la sameeyey, ilmaha kalena waa dishaa." Subaxii dambe ayadii bay waa kaxaysteen, youth shelter bay geeyeen, youth shelter bay geeyeen. Maalintii subaxii anoo iska fadhiya, Isniintii iyo ii yimaadeen. Waa Friday markaas. Isniintii bay laba naagood oo xoog weyn ii timi. Markaasay igu tiri: "Oo carruurta inaan qaadanaa naloo soo diray, Soomaali baa nala dhahaa," baan ku iri. "Ilmahayga ciduna ma qaadato." Carruurtayda gaari inta guriga laba reer bulaaya ku ritay baan qaatay. Gabadhaan lama adeernahayoo downtown markaa meesha waa Winnipeg baanu geysta, oo dad inaan sponsoro ka sponsoro dadkii aan markaa uga guuray. Carruurtayda baan la soo orday, gabadhaan saaxiibanaha, ilma adeernahay, saaxiibananahaan u geystay. Waa u soo noqday. Inay igu soo daba dhac, inay iga soo waxay dhaqatay ilaa hadasha tirada oo carruurta. "Listen," baan ku iri, jika weyn baa ii taallo, bidiyo waaweyn isuran yihiin. "Listen to me," baan ku iri. "Annaga Soomaali baa la dhahaa, we are crazy. Carruurtayada Ilaahay baa i siiyey, asagaana qaadan kara. Ilmahayga qofna ma qaato. Ilmahayga markaan labadeenu dhimataan ama aad idinku idishaan unbaad carruurtayda qaadan kartaan," baa ku iri. Banaanka ay baxeen, boliis inay wacdaan bay isku direen. Boliisku dan labadii cunug, saddexdeeda cunug gaariga inta gashtay, waa kuwa yaryaraay, yaan u dirsaday. Yaan gabadhaan ilma adeernahay, saaxiibananahay u geystay. Waa u soo noqday gurigayga, waxaan imid boliis jooga. Ilaahay qadartiisa bal fiiri sida uu shayga waddankan cidna cid iska amaba abiyuusto, cidna ilmahooda la iskama qaato. Gurigay yimaadeen intaan anigu sii maqnaa. Gurigu maalintaa waa subax Isniina, Axad iyo Sabtiga waan soo adeegnaa, fridgekaan soo buuxiyey, meel kastoo raashin lagu samaynayaan soo buuxiyey, fruits, vegetable, meat, wax kasta, school snack, school bahalki. Gurigoo dhan baan wada nadiifsanoon wada gogladay. Dee guri Soomaaliyeed aad u qurux badan oo maasha Allah tabaaraka, aad u qurux badan, cunug walba sariirtiisa iyo wixiisa, TV yar, gamekiisa, noloshiisa, sportiska waxay ku ciyaarayeen. Show boliiskay u waceen, ayagii madaxdoodii bay wacdeen, gurigii bay galeen. Guri waxay arkeen ayna ka filaynin sida ay ka filayeen. Gurigan inta carruuroo ku nool iyo gurigana siduu nadiif u yahay, sida cunta u buuxdo iyo lifeka carruurtan qolalkoodii bay galeen ay ku nool yihiin. Waanu imid, wiilal boliisaa guriga ridiisa taagnaayeen. Waxay igu yiraahdeen: "Listen, gurigaagu dhan waan galnay, waan soo check garayn. Nimankan wixii Children Aid madaxda dadka u ahaa way yaabeen nolosha carruurtaada ahayd Sida guriga ay carruurta ku nool yihiin waxba lagaama qaadayo. Fridge, guri, meeshay seexanayaan iyo waxay cunayaan, kor iyo hoos gurigaaga waa galeen. Nimankii madaxda wahabaa yimid gidigood iyo annaguba waxaan qirnay best mother inaad tahay, guryaha iyagu xitaa inaan sida nolosha ilmahani ka jirin, inaad hooyo wanaagsan tahay. Ja computerna waa la run gareeyay magacaaga, never ever criminal history inaadan lahayn, weligaa inaan children aid ku imaan, weligaan inaan iskuol cunugaa dhashay dhib uga imaan, wax kasta waa lagu soo baara, clear baa tahay. Ha qayl, ha dagaalamin, ha qaylin. Hadda case wax lagugu haysta ma jirto, wax walba banaan baad ka tahay, hadda case ha siin. Isla markii odaygaaba yimid oo joogay Brooks, Calgary usoo shaqa tagoon rabay inaan usoo guurno Brooks, oon rabnay inaan ama Calgary usoo saamino ama aan usoo guurno Edmonton oo guri noo soo raaday. Odaygabaa markiiba la hadlay, isagii baa yimid. Ayagii waxay igu yiraahdeen, maxay ahayd toy, waa ku baaray annaga, wax criminal kuguma hayno, wax case kuguma hayno, waa ku soo baaraynaa, sharcigaana farayo, waayo adigu gurigaaga waan tagnay, alcoholicna ma tihid, qof xunna ma tihid, recordkaagana waan baarnay, criminal ma tihid, laakiin gobolkanaad joogto waa gobolka lagu dilo caruurta ugu badan Canada oo neglected, lagu kufsado, lagu dilo, lagu rape gareeyo. Marka sharci baa laga dejiyey, ilmaba haddii la dhaho in run iyo beenba la attack gareeyo, daad waas aan kugu nimid, ilmaha guriga laga remove gareeyo intii lagaa kala saxayo. Daadi waa kugu nimid, odaygaagi baan aaw, ilmaha bood baa soo socdaan. Waxay dheheen, intaan kaa baarayno maalintii ilmaha la joog, habeenkiina waxaan rabnaa inaad guri kale ka seexato. Hayaan ku iri, maxaa meeshaan sharciga waa inaad u hoggaansanaato. Adigu gabadhii galabkiibay isoo wacday, hooyo, galabkiibay waxay ku yidhaahdeen ja iyadii waxay u diyaariyeen foster home ku yaalla baadiya Winnipeg. Markaasay yidhahdeen, hooyo, ee waxaa lagu geynayaa meelahaas, kanaa lagu yeelayaa. Way maqashay in naloo yimid oo saaka arrinkaasu dhacay. Ayadii baa soo orday, way ka soo carartay. Waa idiin soo noqonaya sugay tiri, shan waan soo gadanaya. Waa ka soo carartay, gurigay timid. Bas, idinma noqonaya ku tiri, idinmana noqonayo, idinmana agbarayo. Bas, iyadii baa la hadashay, iyadii bay dabcaan inay case ka dhisaan ay waraystaan. War hooyaday waxay tiri, hooyo ka fiican adduunka ma jirto, the best mother weeyaan. Carruurtoo dhan bay la hadleen. Hooyaday waxay ku dheheen, hooyo aada u wanaagsan weeyaan, hooyo nooga wanaagsanna ma jirteen, nabadgeli. Bas, sidii ayaad ahayd ayuu arrinkii nooga dhammaaday. War adigu maxaan hadalkaaga daal, gabadhii markaan soo xalliyey, wiilkii ayaan ii fiicnaaday, wanaagsanaaday. Haddana waa kan, ilaa waa socday problemkii ilaa 2015. Hooyaa tahay, kama haraysid. Maxay ay tahay, mar walba cunuga aabba la'aanta ah oon aabihii kula joogin, waxaad ku asaga gooni baad u ilaalinaysaa. Waxaad leedahay aabihii hooyaba adaa we, gaari u lacag sii, guri gooni deji, sariirta ugu qurux badan u dhig, goosha quruxda badan u dhig, wax walba samee, mid kale u soo gad, inta ka dhac, inta ka dhac. Warsaan unu kabargaraynayay oonu lahaa barruu fiicnaan, bari dambuu fiicnaan. Final ninkii asaga ahaa, finally waanigan, maxay ahaytoy, meel deg, iskeen, war shaqayso. Shaqadii hadda qofku markuu meel dego noloshiisa waa in la bixiyo, gabadh adduun waa in uu dee qarashka la bixiyo. Subaxii dambaba waa ka iila yimid lacag ciidaa ka badan isagoo wado. Subaxii dambaba iyo gabadh igu yiri, hooyo, lacagtan meel ii dhig. Warma bangi baad soo jabsatay? War yaa dish? War yaad soo dhacday? Maalintaas waana xaqiiqsaday inuu daraaga gadayo. Dee maalintaas subaxaas bil baan siiyey. Bishii markuu diiday inuu ay paycheck uu soo shaqaystay keenano, dowladdan ugu yar waxaan ku yiri, ninkan waa waashtee, naga qabo, naga qabta, because haddaanan sidaa dhihi lahayn giddi inta ka yar yaroo dhan waa dabageli lahayd, asna maanta ma noolaadeen. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa different, waa ninkii ka duwan. Gabadhiina alxamdulilaahi wiil bay la timid Grand Prairie annagoo degan, dhexdaan marada ugu xiranay, guriga wax walba waa ka caawinay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee maantay toole iyadana Ilaahay hawsheeda saasuu ku yareeyey. Maxay ahayd toy, maantay toolana waxbarashadeeda waa wadataa, waxna waa baratay, Haddana waxbarashadeeda weli waa qof sii wata oo wax baranayso, ilmaheedana waa korsado, waa taa qofka weyne maanta toole wax baranay, iyadana dhinac taagan oo garab taagan oo maasha Allah. Marka waxa weeyaan ilmaha gabadhii shalay gabadhii dhashay, aniga waxaa Alle iga nabadgeliyey, ma aanan yeelin kuwii yaryaraa ku punish garee kuwan waaweyn. Kuwii waaweynaa, although wixii wax igu cusub aayeen, qof iga caawiyana aanan helin, anaa la dhiilgareeyey. Ee kuwii yaryaraa separate baan ka dhig. Wiilkii weynaa markaan arkay inuu ilmihii yaryaraa uu gacanqaad iyo markaa kaga tagaba ama gacanqaad la soo raadsaday, waa kaxeeyey dad asaga ehel aabba dhinaca u ah oo dad wanaagsan, gabadh iyo wiil wanaagsan oo guri degan Grand Prairie, qof walba wuu ogyahay sheekadayda, ayaan qol uga kareeyoon la deji. Marka ilmaha yarina xaq buu leeyahay, ilmaha weynina xaq buu leeyahay. Hadduu ka yaru ka weynu kaa wareero, ki yaraana ha iska wareerin. Maanta waddan burburay baa nahay, dal burburan baa nahay, separation baa nagu dhacay. Hooyo carruurta waa kala tageen, ilmihii iyo reerka waa kala tageen, aabbihii iyo reerka waa kala tageen. Marka waxaan rabaa inaad ogaateen, cunugaaga hal sano hadduu gacantaada ka maqnaado, isma garanaysaa, qof kalaa kuu yimid. Halkaa sano dhib buu soo maray, separationkii baa ku adkaaday iyo kala qaybsanaanta isaga iyo hooyadiis. Ilmaha qof hooyadiis ula midu ma jiro iyo waalidkii dhalay aabbihiis. Siduu gurigii laga dhalay ama hooyadiis iyo aabbihiis uu ka helayo, qof uu ka helayaa ma jirto. Hooyadu waa qofku ilmuhu intuu 15 sano ka yaryahay, hooyadu waa u important. Haddii gabdhaha Soomaaliyeedo ilmihiina aad kala maqnaataan oy qadartu idinku dhacda sidaydii, ha sugina ilmo bartaad uga tagteen taagan, ha sugina. Ilmahaasu kuma garanayo inaad hooyadii tahay, ilmahan inay walaalo yihiin ma garanayo, qalbigoodu ma yaqaano, waa un waxaad u sheegtay. Si allaalay sidaad ilmaha ah, number one waxaad ka bilowdaa ilmaha, waxaad ku caawisaa inaad waraysato, ha kuu sheego, inaad barato ood waraysato ilmaha kuu yimid oo cusub, oo aad ilmihii bad aad ogaato qofka uu yahay, wuxuu soo maray, meesha uu joogo, markaas aad xalka raadiso. Laakiin sidii gabadhii shalay toole ilmihii yaraaye oynaysay, ilmahan soo wareersan, reerkan oo dhanna ha wareerinin, wuxuu ku dhaha ha maqlin ilmahan wareersani. Ilmahan inaad reer sii wareerisiyo wareer kale uma baanee, inaad caawiso oo dhibkiisa laga caawiyuu rabaa. I wish, waxaan rajaynayaa qof intuu ila hadlo inuu arrinkaa ii sheegi lahaa. Intaa dhib maray wallaahi ma mare. Soomaalidu kama hadlayso, qofkuu sheegaya ma jirto, qof soo maray ma jirto. Gabar waliba reediyadooda iyo nin walba suud cad inta soo gashtaan, wax family ka hadlayaba ma jirtaba, wax family ka hadlayaba maba jirtaba. Qof waliba hees, siyaasad. War siyaasad haddii carruurta iyo reerku baaba oo qurmo, yaa Soomaali noqoni? Soomaali sow reerkii carruurta maahan? Walaalayaal, qofkii ilmo cusub ilmihiisu noloshiisa ka maqnaado ku soo noqdow, hal sanana Allah ka dhigo, 6 biloodna Allah ka dhigo, ilmahaasu kuma garanayeen. Ilmaha ah inta la fadhiisatid mar walba meel cidlaa inta la tagtid, dhegayso, hadalka ha ku dhejin, hadalka ha ku celin, wax alla wuxuu rabo ha kuu sheego, dhegayso. Haye, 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 give chance uu isaga nadiifiyo bal horta cuqdadii iyo dhibkii ku jiro kaala hadlo, ogolo. Qaado time inaad barato cunuga, warayso. Markaad week iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo bil aad waraysato ood xiriirkii bilow inaad dhisto xiriirkii, maalin walba saacad timekaaga ka mid a keligaas cunugaa keligiis la qaado, ilmahaada kaleeta ha ku darin, ninkaaga ha kala tashan, naagtaada ha kala tashan, adiga ilmihii bilta xiriirkiina iswaraysta, sheekaysta. Ilmuhuna wuxuu soo maray ka warayso, wuxuu rabo inuu kuu sheego warkaa ku celin, nervous noqona, dhegayso. Markaas kadib hadduu ilmihii psychiatry u baahan yahayna la raadi.
Hadduu Qur-aan u baahan yahayna Qur-aan saar. I wish qof Soomaaliya sidaan saaka idinla hadlaya iila hadlaya inaan heli lahaa. I wish. Miyaa la yiri weligoodba dumar caruur iyo reer iyo hoosa loo fiiriyo? Miyaa la yiri? Ilmahaagu hadduu kaa kala maqnaataan ood isku timaadiin, adigu qof weyn baa too waad garanaysaa, kuma garanayo. Dhib iyo cuqdad baa ka buuxda. Meel la fariiso, caawi, ku caawi inaad bal ilmihii dib isku barataan. Ha assume garaynin anaa dhalaya waa yaqaanaa. Isbarta ilmihii. Markaad ilmihii barato oo dadkao dhan inta kala dhex baxda waraysato, oodan hadalka ku celin oo aadan judge garayn oo waxun iyo waxsanba aad ka dhagaysato, ogow, baro ilmuhu qofku iyo aad la deal garaynaysa. Markaa qofka aad la deal garaynaysa waad fahmaysaa. Carruurtayda ana qofna weligay aqoonuma qabin, qofna iyo weligiis kama sheekay Soomaaliyo. Ilmihii 2003 aan keenay inaan toos u wada hadalno noloshooda, waxay soo mareen iyo wixii ku dhacay. 2011-ka, 9, 8 sano kadib, markay koreen oy wareereen uun aniga wareeray ayay bilaabeen, oy weynaadeen bay bilaabeen inay ila hadlaan oy igu yidhahdaan, "Hooyo." Gabadhina 20 dhaaftay, wiilkana dhowr iyo 20 jir yahay. Ayay igu yidhahdeen, "Hooyo, soor dhibkanaana maray, intanaana maray, waxaanaana marnay, waxaan dariisankaa sidaan u samaynayna, dhibkaasaan kaala hadli karin oo na soo maray." I hope inaad wax ka barataan. Ilmo cusub oo kaa maqnaa hadduu kuu yimaado ama ilmo kale lagu keeno, waxaad samaysaa ilmaha baro, ilmaha baro. Ilmaha markaad barato si aad ula deal garaysaad garanaysaa. Allaha noo fududay ilmaha, Allaha noo xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.